Waayahay, waa war degdega oo kusoo kordhay aaggaas iyo Bariga Dhexe. Hawada sare ee Iiraan gebi ahaanba waa la xiray, taas oo micnaheedu uu yahay waxbaa soo socda. Waxaa xiray Iiraan xirtay. Ciidamada Iiraan IRGC da markay duqeyn geysan rabaan ama wax ay tuuri rabaan oo ay og yihiin in jawaab ay soo socoto, hawada way xiraan. Sidee u xiraan? Diyaaradaha rayidka ah ee hawada soo galo ayaa loo sheegaa oo la dhahaa kala wareega, waxbaa soo socday. Waaya, horta xaaladda halkaasay maraysaa. Qosol diyaar mu tahay? Sheeko qosol badan oo daqiiqadii lasoo dhaafay dhacday aa idin hayaa. Ninka Trump ah oo 80 jir noqday wuxuu rabaa in aan laga qashqashaadin dhalashadiis. Wuxuu kaloo rabaa inuu u dabaaldego saxiix heshiis ah oo la rabay hadda 5 saac ka hor, yacni maanta baaqday sababo la xiriiro Israa'iil oo foodo samaysa, soo ma? Telefoon qosolka dhegeyso. Telefoon Trump wuxuu u diray Iiraan. Reer Iiraan markuu asaga telefoon u diraayo, telefoon toosa kama hayo, ma wici karo. Wuxuu wacaa Bakistan wacaa. Bakistan markuu waco waa la xiriiriyaa, marka adi qof turjubaan camal dhexda ku jiro. Qosolka dhegeyso. Marka Trump baa wuxuu Iiraan leeyahay: "Caawa baajiya jugtaan aad soo wadaan, dhalashadeeda waaye, ha igu xumeynin." Iiraan maxaa dhalashadiisa galay? Iiraan maxaa ka qusay dhalashadiisa iyo waxa uu sheegaya? Bas markuu sidii ku yiri, waa loo soo jawaabay. Dadka kuwa Iiraan matalayo ayaa waxay leeyihiin: "Dhalashada waxba nagama gelin, waa celin weyse Netanyahu, waa idiin dignay, caawa ma baaqanayso baashi." Trump wuxuu yidhi: "War baajiya, ma baaqanayso." Waxa kaaga sii daran, wuxuu leeyahay: "Waxaa idin siinaa lacag, arrimo dhaqaale." Sida ujeedaan saxaafadda iyo qorayso, "Lacaga idin siinaa haddii caawalay ay iga baajisaan waxaan aad soo wadaan ee duqeynta ah." Iiraan mar kale waxay tiri: "May, lacagaa sheegtay, ilaaho loo bilyan dollar hadda soo tuur, hadda soo tuur, ma baajineen." Halkaa markay marayso, haddana qosolkaa kala dhegeyso. Trump wuxuu yidhi: Waaya haddaaba saas tihiin oo aadan waxba baajinaynin, alamiino yareeya duqeynta aad soo wadaan, naga kala yar." Waka wallahi kaftaneen. Wuxuu leeyahay: "Haddaa wax waaba geysan rabtaane, bahasha naga yareeya. Meeshii 10 gantaal aa soo tuur laheedeen, almiino saddexdoo ka dhiga." Qosolkaas ayaa horta soo kordhay daqiiqadii lasoo dhaafay. Waaya, halkaa markay marayso oo Trump iyo reer Iran ay ku kala tageen, jawaab laazim wax waa soo tuureynaa, wax yar ha ahaato, wax badan ha ahaato, dhexdhexaad wax un waa soo tuureynaa. Iiraan iyo Maraykan iyo Trump saasay kula tageen mugta. Odaygayo xanaaqsan waa Trump ay 80 jirka oo xanaaqsan oo maqaarkiisa u guduutay ah wuxuu wacay Netanyahu. Waa markii labaad uu maanta Netanyahu la hadlaya. Netanyahu telefoon diray: "Hello, Netanyahu miya ahaa? Niyow, iga xumays, dulli baa tahay, hooshii aa u socdo dhan adiga iga xumaysay oo iga qashqashaaday." Netanyahu wuu dhegeystay, waa la dhegeystay Trump. Trump markuu 2 daqiiqa hadlay oo habartaa cun, eedadaa cun, baxwariyaa a Netanyahu marka wuxuu yidhi: "Trump oo wax aa kaa qarqarinaya jirto aa kuu sheego." Netanyahu waa dhahay ma waxaan saxaafada qorays. Netanyahu marka wuxuu ku leeyahay Trump: "Iiraan adiga shaqadaada waay, ani waxba igama gelin, Iiraan uma socdo mana adiga Iiraan isla boodbooda, heshiis gala, idinka idin tala, laakiin Lubnaan ha iga soo faragashanayna." Trumpo muddo badan badan arrinkan waa kala gambanaya. Netanyahu waa Trump ku dhahay: "Lubnaan ani arrin quseyso waaye, gantaaladeeda igu soo dhacaayo, marka afaarahan dhanba ka baxa lahay." Trump qab taleefka sidaa lagu dimay. Halkaas iyadoo ay joogto waxaa Twitter soo galay ninka odaga ahaa, madaxa sare ee golaha ammaanka ee Iiraan oo shaarbaad socoqonaya, ninka la yidhahdo Maxamed Baqiir Zulqadar. Ninkaas asaga ah wakaa Twitter soo dhigay. Wuxuu leeyahay: "Bismillah, jawaabta waa soo socotaa, laazim jawaabta soo imaanaya caawa."